Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdilqaadir Royal iyo Faadma Tamando oo idiin wada sheeko alfa leyla waleyla. Caawa sheekadu way adag tahay. Haddaad sheekadan soo gashay oo aad dhegaysanayso, waxaan rajeynayaa inaad dhegahaaga si fiican noo amaahiso, soo fadhiisato, salka dhulka dhigto, dabada dhulka la hesho, taagnida aanaad ku dhegaysan, suuliga sheekadan aanaad ku dhegaysan. Sheekadan waxaad dhegaysataa adigoo habiye. Haddaad shaqada ku jirto, dhagaha dhuuqso. Haddaad bas saaran tahay, dadka ka fogow, meel fadhi cidla a fadhiiso. Haddaad waddo lugeynayso, gawaadhida iska ilaali. Haddaad gaari waddo, baarkinka gal. Yaa haddii wax kaaga sanqalayaan ka dhawaa. Yaa lacagta awrku waa imse kulaha iska soo bixiya no. Lacagta awrkii Faadimay ku weydiinayaan. Saamiye waxay ku leedahay, lacagta awrku waa imisaanu iska bixine?
Lagugu badin maayo, saameyn shan keliya ta soo bixi. Waa maadaama aad tiimka waaweyn ku jirto, qiimo dhimis waa laguu sameynaya.
Adkaata, adkaata. Yaa inamada maxaad u xukumi weydaa horta, Faadimay?
Ya.
Mahad Cumar iyo inamada maxaa u xukumi weydaa? Hablaha xukumaysaa.
Dee inantu iyadaa dalbatay, soo maaha? Tiri bal awrka qiimihiisa ii sheegaan, iska bixina sheekade.
Walaashay say baa ugu horeysay sidii caadada ahayd, haddaanan khaldanayn. Giftiga inta caawa hadda soo dirtan sheegaya. Say iyo love samurada ka dhiga. Say iyo love from Sweden.
Xagga xukunka maaragtay, Cabdulqaadir iyo Waxa weeye.
Mariruun. Mariruun, maxaad tiri xagga xukunka hee?
Hablaha iyo wiilasha, hablaha xaasaska wiilasha xaasaska kaararka ka qaada. Xagga dhaqaalaha iyo hantida annagaa nala ku yimaada, idinka annagaa idinka qaadna wixiinaba.
Wallahi waa
Haddaba wixiinaba.
Wallahi been maaha. Eeg, ahlan wasahlan tamaandha iska soo qoraysaa say no tiimkaygii dabaryahan waxbaa ka qaldan.
Shay qurux badan, xabiibti, soo dhawow.
Yaa wallahi billahi, tiimkii beryahan, tiimkii Faadimi way taagan yihiin. Royal bal meesha ka soo qoraan. Yaa Aamina walaashay, thank you. Tiimkii way taagan yihiin reer Sweden. Thank you Aamina iyo Say iyo Marian Run the Queenos. Aad baad mahadsantihiin hablahaygi beryahan, laakiin waa taagantihiin siba yaa.
Aamo, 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 madaxdii baa timiye, aamo, hal daqiiqo muuda gal tam dhe libax qoyay. Ilaahayow, dawsa nimaan haysan bay dhaxani haysa. Waxaan maqli jiray hudhe nimaan haysan bay dhaxani haysa, dawsa nimaan haysan bay dhaxani haysa. See dareemi Royal, xaggee maraysaa? Ilaah dawsa ii kaada oo boqoradaydii adiga iyo shay iyo Maryan Ruun iyo waxa weeyaan hablaha dumarlaannimadu shaqayso, xididka dumarlaannimada iyo qaar kaloo badan. One love. Iska hadal, waan ku siiyo, waan kusoo hordhigay meeg. Iska calaaca ku calaacal inta yareeda Aamina iyo labadii xabo.
Hadal igama tegayo caawa. Waa lay taagay, waana la taagay, waana la taagay. Okay, hadal igama tegayo. Laygta saara. See dareemaysaa way soo qorayaan. See dareemay, xaggee maroosa hada? Laakiin anigu armar mar dhow idiin qaada. Anigu hadagedegin darbiga qabso, hageedgedin geedaha soo dhiib. Hadhow aad tiraahdaa dawsa kaarkii baa ka xidhmay markii hablahaygi soo galaan. Yaa.
Habeen kasta intaa waa tiraahdaa, wax cusub caawa maad haysaa?
Farxiyo Basray.
Ama haysaa caawa wax cusub.
Anaa walaalkaa saa igu soo qoslaysaa. Farxiye ha igu soo qoslina, Ilaahay imaanka. Waa kay laygta ii saara un, wax kala hay qabanina. Eeg eeg, lacag bay iisoo sawireen, qaar Royal kusoo qoreen, way soo sawireen bes. Xayraamiinta ay taageerta beryahan Ilaahay amarkiisa ku dhacda. Okay, laygta saara, waa caadi, way dhacdaa. Adduunyadu waa shalay iyo daraadoo kale. Libaaxu mar buu kaynta ka talin jiray. Mararka qaar markaa libaaxu markuu gaboobo, waxa weeye waraabayaashu ay cunaan, waraabayaashii ay cunayaan. Faadumo iyo dhowr waraabay wadato.
Ma anagaa waraabaya noqon?
Saamiya Ciise, laa ilaaha ila Allah. Daawada dabakaasa la arkay dawsada sheegaysa. Haddaba Saamiya Ciise in the building.
Soo dhawow Samiyey, soo dhawow, soo dhawow Samiyey, soo dhawow.
Yusra UK, walaashay qaali, salaan gobeed.
Walaal aamu.
Guul lagaaga dambeeya guul Guul lagaaga dambeeya guul maaha.
10 laguma hadle meesha 70 baa maraya. Aamu. Aamu, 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 aamu. 10 laguma hadlo meesha, 70 baa maraya. Dad baa lacagtooda baxsaday oo yidhi ku hadal. Yusra UK, Yusra Ayuuta soo qor, Yusra Ayuuta dhaha. Thank you, Saamiya Ciise.
Yusra Ayuuta maaha, Yusra UK, xabiibti albi.
Aad baad umahadsantahay.
Macsin lahayn Ilaahay ha ku siiyo iyo waxaad niyadda ku haysid.
Anna saamiyey taabilow barbilow atanamaan noloshate. Thank you. Sheekadan geli doonaa. Hani Suldaan hana qasbin sheekada gala, hana odhanay. Walaala soo noqo, soo laabo walaalo. Dadka lama qasbo, mogta. Waa soo gashay sheekada, bilaabaad noo soo qoraysaa, maxoolaad nagu leeday lagu dhufay. Okay, thank you Saamiya. Saad Faadmo u aamusiisay dawse iyo waxaas har marba kaadhka soo xadaan, xaajigiiba u celisay, mar dambe lama arkayo.
Ma aniga saamiye aamusiin kartaa? Hablahaygiyo meesha ka buuxa.
Wallahi waa ku aamusisay.
Hadda saamiyo keliya ataad haysataa.
Okay walaalo, waxaan kuu sheego, wallahi mar baan horaan kuu sheegay, qof kaadh intu soo xaday noqonayo xaajiga hoosta ka gelinaya kaadhka ha dhibin. Thank you walaashii Saamiye, aad baad mahadsan tahay. Like noo saara. Waan idiin sheegay libaaxa hal mar libaaxi walaalkii hadduu yimaado gool baa timid, gool la idhaha Saamiya, waraabayaashu kala yaaceen, waraabuhu way yaacayaan. Okay.
Maryam Roonay, dhib male xabiibti, I love you. Royal, see dareema, xagee maraysa Royal? Naqasku markuu ku dhego ee uu hadalku ku dhego balootaasi saamiye Ciise buruq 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 soo dir hortaada ku kufto.
Saamiye- Armay Saamiye.
Balootaasi car ha kacdo.
Armaytay Saamiye qofka soo diray waxani.
Bal carwakaasi ha kacdo. Dowsa waa boqoradiioo joogta ba aniga hadalka la iga xidhi karaaba, haba ku riyoonba taa, xitaa ha ku riyoon.
Saamiye ma bad Ma badan bay gelinaysa.
Maalin cadday xitaa ha ku riyoon.
Okay, thank you Saamiye, aad baad mahadsan tahay. Saamiye moodayo markii horena ciyaaraan rabay, waan istaagi rabayba. Okay, thank you. Way dhacdaa, habeen habeen bay nagu dhacdaa. Aad baad mahadsantihiin. Like sara, thank you, like sara.
Dowse, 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 dowse iyo loof iiga dhiga samuuradda, samuuradda dowse iyo loof ku sharfa.
Okay, sheekadan gelaynaa walaalayaal. Aan ooya albaabka ii xidhaa. Sheekadan gelaynaa. Faadma soo dhawow, bismillaahi, soo dhawow.
Waay waay.
Haye.
Waay asxaabi, leegta saara. Hablahayga aad baad umahadsantihiin, madaxaad noo saarantiin wallah. Cabdilqaadir oo kabahan toos u xidhanayaaye, anigoo yar baa waxaa lay keenay ayeeday aabahay dhashay inaan gacan yaro u noqdo ama adeegto u noqdo, caawiyo.
Haye, thank you. Laakiin dhammaantiinba guys, aad baad u mahadsantihiin. Laakiin habeen dambe dad baan soo ballansanaya, habeen kasta layma aamusiinayo. Habeen dambe ballan baan soo samaysanaya, waa inoo habeen dambe. Ku soco Faadumay.
Sidaanu kaaga badanahay baanu kaaga adagnahay, Royalow, isku kaaya dirin.
Wallahi waa inoo habeen dambe. Caryaana dawsa dhuumanin iyo Maryan Run iyo yaana habeen dambe dhuumanin. Maca Maryan Run ha ku raaco.
Waa isku hubaa garbahayga.
Haye waay.
Garbahayga kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula garab taagay.
Yaanay Car ha maqnaanina ku dhe, car yaanay maqnaanin. Ku soco way, ina mari.
Hablahaygi weli si fiican isku soo aada weyn.
Haye, ina mari.
Ayayaa lay keenay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ayeeday markii lay keenay oo aan ayeeday la joogo, ayeeday waxaa la degan guriga eedaday. Eedaday markaa waa la qabaayo, waxaasoo caruur bay leedahay.
Haye.
Gurigaasaan ka shaqeeyaa. Eeda way i dishaa, way i maagtaa, way i dhibaataysaa. Ayay markaa waxba kuma tiraahdo, igama qabato.
Haye.
Caruurtayda guriga u joogo oo dhan waxbarashay u dirtaa. Markaan ku idhaahdo, "Eeda, aniga waxbarasho maad ii dirtid?" waxay igu tirahdaa, Ma adiga wax baranaya? Waxaad la caqli tahay inan yaroo markaa ay dhashay oo sanad jirta." Bay igu tirahdaa, "Taasaad la caqli tahay." Farax degan, thank you xabiib. "Taasaad la caqli tahay."
Haye.
Taa orod la ciyaar.
Haye.
Caruurtaydaa tegaya waxbarashada aadaya, kabaha u masaxo, waxbarashada u diyaari, bugaagtooda iyo qalimadooda.
Haye.
Caruurteydaa baxaya baan waxbarashada u diyaariyaa, buugaagta u diyaariyaa, cuntada u diyaariyaa, kabaha usii masaxaa, way dareeraan, gurigaasun baan anigu ku hadhaa. Markaa way imaagtaa, way iigu qaylisaa, way ii tirisaa, waxay doontay igu samaysaa. Waxaa soo gaadhay 12 sano. Maalintii dambe baa aabbaa yimi guriga, aabba iyo eedda isqabsaday. Waxay isku qabsadeen garanaayo, adigu hadalkiibaa ka taagtaagmay. Aabba markaa xoog buu eedda u maagay. Aabba markuu tegey, halkan intay kasoo qaadatay nabar ayay aniga i garaacaysaa. Waxay leedahay, soo aabbaha maanta imuu maagin aniga, intii uu aniga iga jaray adigan kaa jaraya. Iyagaa wada dhashay, anigu maxaan galabsaday? Cabdiqaadirow, haddaan sidii dhibtii ugu jiro, aabbahay baa maalintii dambe soo noqday. Waxaan ku ihi, aabo, dhibba ay haysato, anigu waxaan doonaya inaan ku raaco oon hooyada iyo gurigii iyo xaafadii aado. Uu ii kaxeeyo, wuxuu i geeyey gurigii hooyo. Gurigii hooyo hadduu i geeyaan, xoogaa yar la joogoon ka raystayba markaa dilkii iyo abiyuuskii iyo in laygu yiraahdo maskaxda kamaad korin, ilmaha yar sanadka jiraad la caqli tahay, ilmaha la ciyaartii aan ka raystay. Ayay maantii dambe noo timi iyadoo socota, waa eedaday.
Adkaatay. Guys, like-tada ilowdan, laakiin please like saara. Ku soco.
Eedaday waxay tiri, waxaad samaysaa, gabadhan waa inaad soo siiso, hooyadaa way dayacan tahay, anigu anigiibaa taydii isku taagla, anigiibaa xaamila, anigiibaa caruurtaydii yararaa u taagla. Marka hadda hooyadaa haddaad duca ka doonaysid, dee gabadha yar hooyadaa bay rabtaayo, hooyadaa gabadhan yar bay rabtaayo, iyaday korsatay oo iyadaa caawin jirtay oo u shaqayn jirtay, gabadha yar hooyadaa maxaad uga soo kaxaysatay? Waa laygu soo diro, waa laygu soo celiyo gurigii iyo dhibaatadii iyo abayuuskii iyo dilkii iyo shaqadii iyo wixii baa laygu soo celiyey.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir, haddaan gurigii sidii uga shaqaynayo, caruurtii eedo sidii ugu shaqaynayo, waxbarashadii sidii ugu dirayo, kabihii sidii ugu hagaajinayo, agtayda waxaa laga furay madrasad quraan. Marka alif xitaa anigu ma aqaanin.
Haye, waxba ma baranba.
Waxbarashada markaan idhahdo eeda ige, waxay ku tiradaa ilmaha yaree sanadka jira, markaa ka caruurteeda ugu yar, waxay ku tiradaa kaasaad la caqli la tahay, orod la ciyaarkaa ag fadhiiso.
Inaa lillahi.
Ma adaa wax baranaya, caqliba ma adigaa leh.
No, dadkani xaasisana, laakiin bismillaahi, Soomaalidu maxay ilmaha yarsaa ugu gelaysaa? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa laga furay madrasad quraan oo ee bilaasha ama dugsi milcaamad madrasad qur'aanka lagu dhigto bilaasha baa gurigayga agtiisa laga furay. Kii baan tegey, kitaab baan qaatay, qur'aankaasaan soo dhigtaa, gurigaan kasii shaqeeyaa. Qur'aanka markaan saa uga soo baxaan soo ordaa si aan la iga reebin waxbarashadan. Markaasaan haddana guriga ka shaqeeya. Ummaddu markay wada seexato ee la filaya inaan seexday baan qur'aanka yar xifdiya.
Haye, adduunka horta ma isku raacsannahay in dumarku xaasidiin yihiin? Ma isku raacsannahay? Hablo, iisoo qora, because sheeko kastaad maqashaan gabadh baa gabadh xumaynaysaa. Hadda gabadhii dadka dilaysay gabadh bay ahayd, tan dadka xumaynaysaa waa gabadh. Sheeko kasta gabadh baa ku jirta. Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma najayna. Ku soco.
Cabdilqaadir, rag iyo dumarka isma dhaamo, Soomaalida isku wada kaba eeg tahay. Ayaa waxaa dhacday qur'aankii markaa waxay tirahdaa naagtani binti suuq bay noqotay, niman bay baratay, maynay madrasada aadaad moodaysaa, waxa way ku bahalkaysataa, ayay igu dirtaa. Markaasaan waxa ma waxbarashadaydii waxii la doono hala dho, anigu binti suuqna ma yihiin, nimana ma aado. Qur'aankaa inaan barto oon xifdiyo waxay igu haysaa, dee waxaan ka leeyahay hadaf weyn inaan qur'aankaa aan barto oon anigu isbaro. Maalintii dambe waxaa la furay magaalada, waxaa laga furay dhinaceeda kale kuleej bilaash ah oo maadiga lagu dhigto.
Allahu akbar. Haye guys, like tood ilowdeen, toos baad u wada ilowdeen. Please sar, waad ilowdeen, waa ogay. Ku soco, yaanaan idinku soo celin. Guys, thank you. Ku soco, Faadimay.
Qur'aankii markaa dhameeyo, 13kii sanaan kasii baxaya iyo 14kii baan sii gelaya. Cabdilqaadir oo eedadii baan waxaan kula eeday kuleejkaasaa la furay, qur'aankii waan dhameeyey, waxaan doonayaa inaan dhigto, buugga iyo qalinka keliya ta ii iibi. Markaa ninkeedu lacag buu haystaayo, shirkaduu ka shaqeeya. Markaas tana buug iyo qalina naama hayo, ma hayo buug iyo qalina, kuu dhig, gurigaa ka shaqee. Ayadii baan u taga, ayayaan barya, ayay 5,000 isii, ayay 4,000 isii, ayay 2,000 isii, ayay qalin baan u baahanahay. Ayay markay ii iibiso Ee aan dukaanka kasoo iibsado ee kuleejkii aadeen saa uga imaadeen saa usoo galo, ayaa intay saa iiga dafto buuggii aan dirqiga tuxunka ayaya kaga helay bay jarjartaa.
Haye.
Markaasay qashinka ku dartaa. Markaasay tiraahdaa, waxbarasho adiga laguguma talagelin, caruurtayda inaad kabaha u masaxdaa lagugu talagalay.
Haye.
Caruurtaydaad haynaysaa, halkaasaad kabaha u masaxaysaa, gurigaasaad ku jiraysaa, kuleej iyo meelaha la is istaago iyo waxbaan soo baranayaa, qalin baan qaadanayaa, waxaasu waxaan anugu kaa asmacaya maaha.
Haye.
Waatan buuggii aan dirqiga ku helay layga jarjaray, maxaan berri ku aadaya?
Haye.
Aabahay baan la hadlaa, waxaan ku idhaahdaa, aaba meeshan iga kaxee, waxbarasho kuma haysto, dhibaata igu haysato, daryeel xuma igu haysata. Aaba wuxuu igu dhahaa, may, ayadaa la joog, ayadaa duca ka shaqayso, gurigaa joog, ayadaa intay nooshahay halkaasaad joogaysa.
Aabbayaashana waxbaa ka qaldan, waxa moogaba aabbayaasha gebigoodaba sheeko kasta u fiirso, odayaashu carruurtooda way iska dhaleen, kama war hayaanba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo aabaan soo eegin, hooyaan iga daba iman, walaaladeydii iga waaweynaabaan iga daba iman, cidiba aniga ima tiraahdo maxaad qabtaa iyo maxaad haysaa iyo wax ma barataa iyo maxaad ku nooshahay.
Haye.
Maalintii dambe baa gabadhaanu saaxiib ahayn baa waxay igu tiri, na idhigayso, dhibaataa gurigan kugu haysataa, wiil dumaashigay ah oo ninkayga in adeerkii ruma ah oo gaari kala jiidan wata oo guurdoona, ninkaasaan ku barayaa, ninkaa guurso.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilkiiba i bartay. Wiilkii hadday i bartay, weligay nin lama soo sheekaysan, sheeko waxay tahay ma garanayo. Isagii waan kasoo xishoonayaa, wuxuu igu yidhaahdo haye uun baan leeyahay, hoos baan u fooraraa. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaan isguursano, haye. Shiikh baan kuu geynayaa, haye. Caawad raacaysaa, haye. Intii aan haye idhiba habeenkii baan raacay, shiikhii wuu ii geeyey, meherkii buu dhakab igu soo siistay.
Acuudu billaahi min ashaytaan, ma durba.
Haa, dee la gorgortan iyo qofkan la xisaabtan iyo warwadada saxdaa soo maro, daaqada kaga soo dhici, albaabka kasoo gal iyo indhaha faraha ka geliyo, iska celiyo, waxaaba ma garanaysaan. Gurigaa ugu xereysnaayo ugu xidhnaa. Gabadhaasi ninka marka ay bartay uba iga guri korba uma eegi karaya, wax kasta haye, yes yes woman baan ahay.
Allahu akbar. Haye.
Meherkii markuu dhakab igu soo siistay, xaafadii baa ogaatay. Xaafadii markay ogaatay, aaba wuxuu yidhi, ma reer qansaxa, mani reer qansaxa baad guursatay, waxaasi maba dhici karayso.
Haye.
Hooyaa markaa ku tiri, warka uma guursan, haa, si u meheri, ha kaxaysto, hala guuro.
Haye.
Ninkii waa lai meheriyey, aqal yarbaa, qol yarbaa wax lasoo dhigay, hurdadii iyo furaashkii iyo sariirtii iyo alaabtii lasoo dhigay. Gurigii baa lai wareejiyey, gurigii baan tegey. Sidaa markaan u aqalgalnay ayaa gaadhiga uu wado, isagu lahayna dareewal buu ka ahaay, gaadhigii laga soo fadhiisiyo, gurigu soo fadhiistay, gaadhigii baa laga dhigtay.
Haye.
Guriga raashin ma yaalo, biil ma yaalo, lacag ma keenayo, uu soo seexdaa. Anigu ma idhaahdo waan gaajoonaya, ma idhaahdo cuntaan u baahanahay, ma idhaahdo wuxuun meelaha inooga keen, ma idhaahdo orodoo shaqo tagoo meelaha wax ka raaso, waxba kuma idhaahdo. Halkaasaan iska seexdaa. Sukar hadduu soo doonto waan siiyaa, hadduu baxo waan arkaa, hadduu soo galo waan arkaa. Biyaha ii shubaan ku meedhanaya hadduu dhaho waan u shubaa, kuwa suuliga iigey hadduu dhaho waan u geeyaa. Halkaasaan iska fadhiya.
Isagu sokortan buu kaa miisaa, cuntana kuma keeno, waxna ma cuntid.
May, waxba macno, waxna iima keeno, waxna ma haysto, waxna kuma arko. Waan arkaa dee ninkayga in duruuf soo wajahday oo gaadhigii laga dhigtay oo dee uu isagiiba dee gurigaas ka fadhiyo, aniga ila mid yahay.
Waryaa Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa, waa bal nabiga ku saliya, anigu yaabaya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Dadkan xaggee ku nool yihiin? Ku soco. Waxay sonkortan la iska miisanayo, ma cuntaa la iskaga dhigayba, qado iyo quraac iyo cashaa lagaga dhiga. Teeda kale qof gaajoonaya sidee buu waxay sota enerjiga caanaha loo badsan jiray iyo malabka iyo la isdhaamin jiray.
Waa odayaasha waaweyn waxaasi, waxaas waa odayaasha waaweyne.
Haye, anmaan gaboobay. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, markaasu wuxuu igu yidhaahdaa, wallaahi raalliyaa tahay, wallaahi baariyaa tahay, Ilaahay hay kaa daayo. Qofa iska aamusan oo waxba i weydiinayno, isagoo ima yidhaahdo maanta maxaad cuntay, xaggeed wax ka keentay, xaggeed baxal ka yeesay, wax ma kaa dhaadhaceen, ma gaajoonaysaa, ma ladantay, waxba ima weydiin.
Haye.
Markaasu wuxuu yidhahdaa, weligayoo kaleba adigoo kaleba ma arag.
Gabadh aamusan oo halkaa ku edeb leh oo aan waxba i weydiinayn, igu buuqayn, igu qaylinayn, kalarkay qabsanayn, kuleetiga igu dhegayn, adigoo kale sharafaad leedahay iyo nus.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii haddaan joognay reerkoodii baa waxay u iibiyeen gaadhiga. Waxay ku yidhaahdeen gaadhigan ku shaqayso, tagsigaas ku shaqayso, nolosha kala soo baxa.
Haye, ragga laba meelna uma fiicna markuu lacagaystaan oo kibriya.
Marka
Waxaad samaysaan gaay, sheekada la sii gura. Waan soo tukanayaa, idinkoo meesha sii qurxiyey, laygta sii wada saaray, Faadmo sheekada la sii guray, iga dabageeyey. Aan idiin soo laabto intaan soo tukanayo. Intay salaada u taagantahayna soo tukada, salaada wax kasta ka horeysa. Ku soco Faadmo walaala, sorry.
Allaha ka aqbalo.
Aamiin.
Mintaa meeshii aan joogno sidii u bilaa camalka u ahaa ayaan horta waxaan sameynay lootarigii koowaad xareynay. Lootarigii koowaad markaan xareynay, ilmihii koowaad baa noo dhashay. Gaadhi baa loo soo iibiyey. Waxaa lagu yiri gaadhigaas biilkaaga iyo quutalyoomkaa kala soo bax, gabadh baa guriga kuu joogta, ilmaa laguu dhalay, ha iska fadhin, noloshaada halkan ka soo debero. Gaadhigii buu kaxeeyaa, jaadku qaadaa, tuulooyinka iyo magaalooyinkan oo dhow dhow oo dhan buu u qaadaa. Wuxuu igu yidhahdaa maanta waan tegaya halkaasaan tuulo hiblaayan aadaya, jaad baan qaadaya, ha igu xisaabtamin. Waayahay, nooma yimaado. Haddii dhowrkii casho uu hal mar lacag yar keeno, dib uma aragno. Ma idhaahdo waraq maalin kasta biil keen, ma idhaahdo maalin kasta intaa keen, ma idhaahdo lacagtaasaan u baahannahay, ma idhaahdo waxa noloshan si ka bedel, waxba kuma idhaahdo. Waayo waa ninkaygii, ninkaaga inaad ku qayliso ku buuqdo maaha. Waxa ii keeno, waxyaanu ii keenin, wuxuu maalintii hore ii keenay ha ahaato, waan u kariyaa, waan u dhowraa, waan u sameeyaa. Gurigayga hadduu yimaado wuxuu cuno kama waayo. Ilmihii labaad ayaa caloosha noo galay. Ilmihii labaad baan umulay. Ilmihii labaad markaan umulay, ilmihii saddexaad baan haddana caloosha ku qaaday. Ilmihii saddexaad markaan caloosha ku qaaday ayaa waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waa adigan hadda gaadhi wata, waad shaqaysaa, carruurtii way badatay, hal qol baan deganahay, carruurtu waxay u baahan tahay furaashyo iyo gogolay ku seexdaan, furaashyaan rabaa inaad noo iibiso. Wuxuu yidhi ma furaashyaad rabtaa inaan idiin iibiyo? Haa, inaan lacag ururiyay tegaysaa. Gaadhigii iga xumaaday, bir baa ka jabtay, in dhaweyd buu u fadhiyey, haddaan kiciyey. Haddaad doonaysa inaan furaashyo alaab idiin iibiyo, waan idin kaxaynayaa, miyi baan idin geynayaa, intaad miyigaa joogtaan ayaa furaashyada lacagta idiin ururinaya. Markaa waxaad soo noqonaysaa anoo wax kasta kuu iibiyo aad rabtay guriga kuu dhigay, xitaa dahab baan saa dhakada kaaga saaraya. Waayahay, waan raacay, miyi buuna geeyey aniga iyo carruurtii, uu naga yimi. Mar dambeba naguma soo noqon. Mar dambeba naguma soo noqon. Haddii aan halkii iska joognay oon miyigii iska joognay, nooma yimaado, nalama soo hadlo, nagama soo horka wareego. Anigii carruurtii, labadii carruur ahaa miyigii iska joogno, ilmihii saddexaadna aan markaas soo wado ayuu wuxuu sameeyey gabadhii saaxiibaday ee i bartay ninkan ee inaadeerkii qabay ayaa ninkii kala tagay. Ninkii markay kala tageen wuxuu ku yidhi anaa ku guursanaya. Waa ninkaygii yuu guursanaya gabadhii saaxiibadaya markii hore aniga isaga iskaaya bartay. Anaa ku guursanaya buu ku yidhi, inaad arkay hadduu kaa tegey naag laga tegay ma tihid, anigaa booskiisii buuxinaya. Ciddadii weli kamay bixin, haddeerun baa la furay. Markaase waxay ku tiri waxaan leeyahay uuro, dee iminka uur baan leeyahay, ima guursan kartid. Dhib male buu yiri, saaxiib baynu sii ahaanayna intaad uurka leedahay, ilmaha maantaasaa u dhashan anaa ku guursanaya. Way aqbashay. Ninkaygii anigu miyigii baan joogaayo, waxaan ka sugayaa inuu ii iibiyo alaabtii furaashyadii, deedna aan nimaadno magaalada ku dhalno. Isagu laakiin saaxiibaday buu saaxiib leeyahay. Uu ka yimiyo maalintii dambaa la hadlay, warkume maxaad haysaa, deenoo imo naga rar meeshan miyiga, carruurtii way la qabsan lahaday, noloshu way adag tahay, xaaladdu waa sidan. Markaas wuxuu igu yiri ma taqaannaa, waxaan doonayaa lacagtii baan weli ururinayaa, weli lacagtii iima aysan dhammaystirmin. Waxaan doonayaa trinkan marka aad dhalaysa xitaa inay maalmihii hore ka duwanaato.
Waxaan doonayaa inaan dahab dhakadaada saaro. Markaa iska sabar, masugta meher male, iska sug, in yar sabar, in yar dulqaado, waana idin imanaya. Uu noo yimi miyiga iyaga. Markaa tuuladii miyigaan joognay anagu, tuuladii sidaa u xigtay ayuu wuxuu ku guursaday oo qudbatire ku guursaday gabadh single mother ah oo gabadh garoob ah oo ay nin soo kala tageen oo annagu aanu family nahay ayuu guursaday, hoos ka guursaday. Gabadhiibuu xoogaa lasii joogay, uu tegey, magaaladiibuu ku noqday. Magaaladiina tii saaxiibadiibaa u joogta oo uur leh oo ninkii kala tageen oon ciddadii ka bixin oo ninkay kala tageenna inadeerkii rumayahay. Waxaasoo dhan anigu markaa ma ogi. Xoogaa baan meeshii joognay, miyigii iskaga dayacanay, miyigii iskaga rafaadnay, miyigii iskaga silicnay. Ilmihii saddexaad dhalay, inan buu noqday. Inankii haddii aan dhalay, ilmihii saddexaad mise kii afraad, ilmihii afaraad wey, ilmihii afaraad dhalay, inan buu Ilaahay igu irsaaqay. Inankii yaraayo 4 bilood jira oo uu nagu ilaaway dee baadiyihii ayaan maantii dambe soo guuray. Gaari baan soo raacay, magaaladii baan imi. Magaaladii haddaan imi, gurigaygii baan imi. Gurigaygii haddaan saa usoo galay, sariirtaydii waxa yaala oo kuyaale walaalkii, dirac yaroo lagaga tegay, shalmad yaroo lagaga tegay, maro yaroo kaloo lagaga tegay. Waxaad moodaa huudheedh waxa alaab dhakadeeda saaran, hareeraheeda yaalla, dabadeeda ka dhacay, dhinaceeda ka dhacay. Guri dee hal qof baa deganaa lama odhan karayo, dee dhowr gabdhood ku noolaayeen, 10 gabdhood, 20 gabdhood. Markaasaa usoo galay, waxaan ku ihi, war waa maxay gurigan sidan u eeg iyo sariirtaydan iyo maryahan dumarka iyo noloshan akhtar jabiska ah? Wuxuu igu yiri, waa waxaagii de. War waxaygii ma ahay, aniga dharkaygii halkan ma daadsane, waa maxay dharkani? Ma garanaye, intaad iska uruursada meelaha iska dhig. Iminkana ma dharka guriga dhex yaalaad aniga igu haysataa? Anigu ma waxaan ahay shaqaale guriga ka shaqaynaya? Ma gabadh shaqaale kuu shaqaynaysa baad imood? Maryahan iska uruuri, dhinac iskaga uruuri, guriga iska hagaaji, carruurtu ay kaaga caburine, gurigaaga xataa waad soo gashay xaqayne. Haye waaye. Maryihii baan baca soo qaaday, bacdii baan saa ugu ururiyey. Gurigii haddaan saa usoo galnay, ilmaha yar ee aan wata waa ilmo yaroo qurux badan, cadoo buuran oo butucsan, 4 bilood jira, ee Ilaahay dee maasha Allah sida uu eegyahay. Ilmihii yaraa gurigii markaan saa usoo galnayba madaxaa lagu dhuftay. Ilmihii yaraa xanuun baa kusoo booday. Ila guri janaadaysan baan soo galnay, ilmihii yaraa xanuun baa kusoo booday. Ilmihii uu xanuunsaday, ilmihii uu xanuunsaday, ilmihii uu tabcaamay. In adeerkii baa markaa wuxuu igu yiri, miyaad timi? Maalintuu noo yimi markaasaan ku ihi, haa, wallaahi bilaahi tallaahi waan ka naxay inaad timi. Oo maxaad uga naxday? Ma dhakadaadan saarnaa? Maya dee, qolkaagani wuxuu noo ahaa kiniisad yar buu noo ahaa. Labadii israbtee damac iska galaaba sariirtaadun bay iman jireen. Markaa sariirtaadan yari waxay noo ahayd ba annaga wax kale. Iska aamusay. Ile ma odhan karayo dumaashigay, war xaaraan baad gurigayga la imanaysay iyo manaag baa kula socotay iyo maryahan mataad adigu wadatay baa ka tagtay, matuu isagu watay baa ka tagtay. Waxaas afkayguma soo qabanayo. Hadday sidii ahayd, gurigii maalintii dambe waxaan ku uri, waxaad samaysaa, balliga kaale nugee, bal aan maryaha kusoo maydhe, oon gurigan iskaga soo maydho, alaabta iskaga soo maydho, waxaan dee aan daahiyadan iyo gurigan uska gaa. Dharkiibuu noo qaaday, balligii baan tegey. Dharkii markaa guriga aan ka ururiyeyna bac gooniya baan ku sidaayo, gaariga dhinac baan ka soo saaray.
Haye, ku soco.
Gaariga waxaa nala saaran oo iyaguna meesha markaa maraya hooyadii iyo walaalihiis iyo markaa balliga raba maantaa intaan dharka kusoo maydhanayo, ayaguna inay iska qabowsadaan oo biyaha maantaa iska ag fadhiyaan.
Haye.
Maryihii daahyadii baan maydhay, maryihii caruurtaan maydhay, maryihii guriga oo dhan baan maydhay, kuwii xaajigaan maydhay, kuwaygii baan maydhay. Maryihii markaa guriga aan ugu imi, okiyaalihi okiyaale walaalkii, kuwii kii kale, kii kale, wixii aan guriga ugu imi oo fara badanna geed baa intaan saa u saarsaaray ayaan kasoo baxay. Markaas islaantii ugu tiri, Oo maryahan maxaad u dhiqi weyda meesha uga tagtay?
Haye.
Markaasaan kuhi maryahan anigu malihiye, wiilkaaga waxaad weydiisaa cidda uu ka siibay oo uu ka saaray.
Cidduu ka siibay ah.
Ha.
Haye, habla, bal sawirta gurigaaga waxaa ugu iman layd, maxaad samayn laydeen? Sariirtaada wax ugu timid oo kiyaala aan kaaga ahayn, adigu 41 baad xidhataa, wax ugu timid 45 ah, maxaad samayn laydeen? Ku soco.
Cabdilqaadira, waxa dhacday islaantii iska aamustay, ila wiilkeeda way taqaanaa, isagiina iska aamu, cidiba ilama hadlinba.
Haye.
Iska soo noqonayo gurigiinimi oo ilmihii yaraa sidii buu iiga xanuunsanaya, ilmihii yaraa sidii buu tabcaan iiga yahay. Maalintii dambe baa waxa dhacday, wuxuu yiri gaarigii baa iga jabay.
Haye.
Gaarigii baa iga jabay, bir qaaliyaa ka jabtay, geerashkaasaan dhigay, lacagaan ku sameeyana marka ma hayo shilin aan maanta wax idiin soo siiyo ama idin siiyana ma hayo. Waxaad samaysaa adigu i caawi, magaaladan aniga meel kasta deyn baa laygaga leeyahay, adigu deyn inoo soo gal, raashinka inoo soo amaaho, hilibka inoo soo amaaho, wax kasta soo amaaho, maalinta gaarigaasi kaco anaa lacagtaa ku siinay.
Yaa cuntada guriga lagu cunayo soo amaaho.
Soo ama waayo anigu magaaladan deyn baan halkaa ka taagan hoo, cid wax amaahinaysaa ma jirto. Maalinta gaarigaasi ii soo baxo lacagtaas waan kaa bixinaya, waa ballan. Ma iga bixinaysa? Haa. Oo ma ballan ba? Waa ballan.
Haye.
Waayahay, waxaad samaysaa, waayahay, waan baxaa. Oday adeerkayo dukaan haystaan u tagaa, adeer raashinka isii, adeer caanaha isii, adeer sharaabka isii, waxaasoo dhan baan kasoo qaataa. Buuggaasuu ku qoraa lacag haddaan u baahdo, adeer lacag intaasoo kaashaan u baahanahay isii, waan kasoo qaataa. Hiliblaha aan aqaano galabtii marka hilibka ku baariyo intaan soo maraan ku dhahdaa, ma igu qoranaysaan de makaa qaadaa intan way kugu baariday? Haa haa haa. Galabtiina hilibluhu way rabaan de waxay kusii raraan.
Haye.
Hilibkaasaan kasoo qaadaa, habeenkii baan u shiilaa, u kariyaa, falfal uga dhigaa, suqaar uga dhigaa. Markaasaa xitaa haddaanu imanayn meeshuu joogo aan ugu geeya, feedho iska saara.
Haye.
Dukaamada agteeda ah khudaartan kasoo qaada, dukaanka khudaarta buug baa ka furan, dukaanka hilibka buug baa ka furan, dukaanka adeer buug baa ka furan. Cabdilqaadirow, wuxuu soo kaxaystaa duhurkii, ila uu ogyahay cunto laga yaaba inaan karinaye, afar, shan, saddex nin buu soo kaxaystaa. Waanu kariyaa, isma idhaahdo, uf ma idhaahdo, caku ma idhaahdo, waxaan cunaynaa waa deyni dadka inaga daa ma idhaahdo. Dee ninkayga hadalkumaba celin karayaba. Midda kale cuntada laguma hadlaba, waa ina gumeednimo.
Okay, cuntada laguma hadlo, biilkii adaa bixinaya, 10 ninna uu soo kaxaysanaya.
Haa.
Waryahay, haye.
Halkaasuu soo fadhiistaa, cuntadaan u ridaa, way iska cunaan, way iska baxaan. Markaasuu wuxuu igu yidhahdaa, wallaahi raalliyaa tahay, wallaahi gob baa tahay, wallaahi nasab baa tahay, wallaahi kan kalaa tahay, adigoo kale weligay intaan naag soo guursanayay adiga oo kale noloshayda maba aragba.
Dee runtiisa mu arkin. Gabadhan ma fariid baa misoo doqon? Gabadhani ma fariid baa misoo doqon? Hablo, ku soco.
Cabdilqaadirow, xaaladdu hadday halkaa marayso, maalintii dambe gaarigii baa u kacay.
Haye.
Inanka yaraa sidii buu iiga xanuunsanaya, sidii u tabcabaan u yahay. Inanka yaraa guriga maantaa soo galay, xanuunkii ku bilaabmay, ilaa hadda uu bukaa, uu xanuunsanaya, maalin caafimaad.
Haye.
Uur kalena waa leeyahay.
Haye.
Waxa dhacday, wuxuu sameeyey, gurigii buu yimi. Gurigii markuu gaadhigii baa usoo baxay oo uu samaystay oo meeshii uga soo baxay. Gaadhigii markuu uga soo baxay, shaqadii u horreysay uu bilaabay, baan ku yihi, xabiibi, dukaankii wuxuu inagu leeyahay 400 iyo wax weliba la jira, hilibkii wuxuu inagu leeyahay 160, khudaartii waxay nagu leedahay 100, aduu lacag 700 markaa ku dhow dhow oo deyna laynagu leeyahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, halow halow, may maqlaysaa? Dhegahaaga si fiican u fur. Deynta maanaa galay mise adigaa galay?
Hablo, kasoo jawaaba, diinta misagaa galay mise yadaa gashay? Soo qora, ma isagaa galay mise yadaa gashay? Ku soco.
Deynta yaa galay?
Haye.
War maxaa leedahay? Anigu wax deyna oo laygu leeyahay aniga haba yaraatee ma jirto. Walaa dukaanka adeerkaa baan igu lahayn, walaa ku khudaar baan igu lahayn, walaa ku hilib baan warsoonigii ku siinayo, kuu karinayo, ku nafaqaynayo, waxba igama gelin. Waxa gurigaas dee ka bisil anigu waan cunayaa, laakiin aniga deynta aad adigu soo gashay eed suuqa kasoo xaabxaabsatay aniga waxba igama gelin, ha igu tashan.
$1, $10 xitaa ha ku tashan oo lacaga inaan ku siiyo.
Haye.
War ka joog, war ka joog, war Caliyow ka joog, war Caliyow saa maaha, war Caliyow mayba igu yidhi eedo ha igu soo aniga ha igu waalan.
Haye.
Iska aamusa, wax alaale waxaan sameeya garan maayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaba ha aaban aamusabe, biil ma keenayaa? Biilkaasaaban deynta ka yaryarayn lahaay, biil keeni maayo. Wuu ila soo hadlaa. Maanta laba qof oo waxaan qaadayaa isa soo mehersanaya, shaqa ma haye, isla baxayaan qaadayaayo naqaad nagu yiro, caawa iman maayo, iska seexayaa.
Haye.
Haye baan ku dhacdaa. Sababtan waxaan isleeyahay hadhow buu wuxuu keenayaa lacag aad iskaga bixisaan dee masaariifta iyo bal noloshiina iyo quutalyoomkiina.
Waan gartaa, waa sugaysaa.
Waan sugayaa, waan iska seexdaa. Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyaa hadhow markuu yimaado maanta dambaa ku dhada, war lacagna si wadigii gaadhiga shaqaynayo dad qaaday, ma wixii yaraa shidaalkii gaadhigunbuuma noqday, shilinba ma dheeray. Adigu kaale ma taayirkan dhaqaaqaba, adigu masaasaad u eegaysaa, ma hayno dee lacag, dee gaajaana hayso oo waan gaajoonayna oo shalay waxa maanaan karsan oo maanta waxa maanaan karsan oo adduunkii deyn baana lakaga leeyay ma. Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa caanaha caruurta cab, caanaha caruurta soota caanaha maaha, gaaja haddaydan qabato dee daasida caruurta caanahan u keeno dee la cab.
Haye.
4tii biloodee markaa gaadhigu uu fadhiyey gurigii baana laka saaray.
Haye.
Xaafadii ayeeday baan u guuray. Xaafadii ayeeday haddaan u guuray, ila gurigiina laka saariyo meelaan galna ma haysane, gurigii ayeedeydii aan la joogi jiray baan u guuray. Ayeeday gurigeedii haddaan xoogaa joogon xoogaa la deganahay ayaa waxaa dhacday inankii yaraaba si xanuunkii kasoo daray. Dhakhtar baan u qaaday magaalo kale ah. Dhakhtarkii inanka intaan kula maqnaa, gabadhaan ilmaadeernahay baa kasoo degtay qorbaha, caruur wadata, adeerkay dhalay.
Haye.
Qolkii markaa ayay aniga isiisay aan deganaabay gabadhii degtay. Maalintii dambe markaan soo noqday qolkii gabadhii baa degan. Ayay waxay ku tirinaa gabadha ilmaha yar ka xanuunsanayo qolka uga soo baxo, aabahabaa guri weyn degane, orod u tag, waa tii in adeertay. Uga soo tegi maayo bay tiri gabadha, naagta caruurta reer qansax wadata qolkan seexan mayso, gurigan xaq uma laha, annagaa degan, hadday meel doonaysa inay seexato daaradda ha seexato. Daaradii baan aniga caruurtooda wada seexanay.
Ma daaradii daaradda ahayd?
Saddex habeen daaradii daaradda ahayd.
Laa xawla walaa qays light saara, tani waa waaliyi. Ku soco.
3 habeen markaan daaradii jiifo ayay waxay ku tiri soo galo qolkayga, sariirteydan hoosteeda laba furaash dhigto, halkaa iska jiifsada. Qolkii ayeeyo haddaanu iska cidhiirsanaynoon halkii iska jiifno, ilaa ninkayga waa kan meelaha iska wareegayo, shay noo keenayn.
Naa ninkaaga le nin beele oo naanaabe ninkaygii kulaha, ma nin baa ku qabaa habla?
Baa adeerkii
Ma nin baa qabaa?
Waana tahay.
Yaa.
Ninkaygii wey, waa caruurtayda aabahood.
Waxaasa dhiiga kugu kicinaya, ninkaygii kulaha nin beel. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey Cabdiqaadir oo adeerkay baa ii yimi. Adeerkay waa gabadhan guriga degana qolkii igala baxday aabaheed. Guriga markaa magaalada guri weyn buu ku leeyahay oo de waa nin isagu guri weyn oo hagaagsan haysta. Wuxuu igu yidhi adeer dhegeyso, gurigan gabadhan aan anigu dhalay baa xaqu leh, waayo gabadhan iyo caruurteedu waa reerka, adiga caruurtaadu waa reer qansax, caruur reer qansaxana gurigan shaqo kuma laha. Caruurtana dhaafi, haddaad doonayso keligaa guriga ku noolow, aabahood u gee, haddii aadan doonayna guriga nooga bax, adiga caruurtaadu ninkaagii u taga.
Haye.
Ninkaygi meel ma haysto, meelaan taga ma garanayo, gurigiina laga soo saar, guri noo karayn maayo, guriga ayeydayaan ku noolhay, ayeydaa bariiska aan la cidhiirsanayo isagoo ugu qanacsan yahay oo gaajaan haysa iyo gurigeen iyo maxay keen buu ka raystay.
Haye.
Waan baxayo, waxaan aaday gurigii hooyadii. Mar haddii gurigii layga eriyey moor baa jira, sodohday gurigeedii baan aaday.
Haye.
Sodohday gurigeedii markaan aaday, Cabdilqaadir oo cidina ila hadlay meesha, dumaashiyadii baa jooga, layla sheekaysan maayo. Caruurtii waxaa laleeyahay waxaan uskaga ah, war waxaan nijaasada ah, waxaan naga waxaan maxay ahaayeen? Marka caruurta waa la aflagaadeynaya oo niyadda laga abayuusaya, laakiin nabar laguma dhufanayo. Albaabka haddaan saa uga baxo, caruurta inta lasoo qaada kabtarta laga dhigaya.
Waa la dilayaa.
Ha.
Acuudu billahi.
Isagii markaan idhaahdo war nolosha naga saarna, wuxuu leeyahay maxaan haystaa? Waxba ma haysto de, xagaan wax ka keenaa?
Go-aan waxaan ku gaadhay markaa inaan xaafadayadii hooyada iyo markaa aabahay aan la hadlay ku dhaahdo dhibaatadaas ay haysa, gurigii ayay layga soo eri, guri iima karaynaya ninkii, reerkoodii dhibtaasaan ku qabaa, noloshaas ay haysata, halkaasaan ku noolahay. Waxay igu yidhahdaan caruurta dhig oo ka kaalay, adigu noo kaalay, annagaa ninkaa meelkaa saarane. Cabdilqaadir, maantii dambe caruurtii baan ka tegayo, xaafadii hooyada iyo aabahay baan aaday, gaari baan raacay. Xaafadii hooyada iyo aabahay haddaan aaday oon gaarigii raacay oon halkii joogo, caruurtii yaryarayd macawiilkii yaray xanuunsanayay markaa waan ka tegay, ilaa xabad ha soo qaadan baa laygu yiri. Caruurtii yaryarayd waa la dilay, caruurtii waa la dhibaateeyey, caruurtii waa la silciyey, caruurtii xaaladaa lagu jeexjeexay, ilmihii yaraa uu kasoo daray, ilmihii aad buu usii xanuunsaday, ilmihii dhakhtar baa lala galay. Dhakhtarka gabadh eedadiisa baa kula jirta, ninkii dhalay kama soo horwareego, uma yimaado, dawooyin baa loo qoraa, faleembooyin baa loo qoraa, iraab baa loo qoraa, yaa usoo iibinaya? Sariirtaa waarkaasunbuu iska saaran yahay, halkaasuu ku sakaraadaya. Markaas waxaa lagu dhahaa ilmahaagii uu sakaraadaya. Hooyaday aabahay waxay leeyihiin qushigiisa ilaahoma iminka naftu ka baxdo uma tegi kartid, halkaa kama istaagi kartid, ninkaasna warqadaa lagaaga soo qaaday, caruurtaasna saasay ku maqnaanaya.
Hooyada iyo aabbaha markaasaa kugula taliyey?
Ba hooyaday aabahay saasay leeyihiin.
Waa sax.
Anigii hooyaan ahayo marka laleeyahay ilmahaagii dhakhtarkuu ku jiraa, uu xanuunsanaya, uu kasoo daray, xaaladiisu ma fadhido, marba layga soo dayrinayo, qalbigu ima fadhiyo. Cabdilqaadir, maantii dambe gaari baan soo raacay, dhakhtarkii baan imi. Ilmihii yaraa waxaa lagu yiri horta dhakhtarka keligii baa yaalo, gabadhiina way ka tagtaa, hadda waxaa dhasuu halkaa sariirtaa uga dul ooyay soo noqotaa. Ninkii uma soo wareego, sariirtii dhakhtarkii uu yaalay buuba ku dayacan yahay. Asxaabee leegta saara dowsa, thank you xabiibti. Gaari baan soo raaco oon soo baxsado, dhakhtarkii baan imi. Gabadhii eedadii markay aragtay inaan imi, ma timi? Haa, qabso, kadinkii ka degtay. Hooyada iyo aabahay waxay leeyihiin naa iminka dhigoo ka kaalay, maxaa naga galay hadduu xanuunsanayo, sariirta saar ay kaga tageen, soo noqo, gaadhiga soo raaca.
Habla, ma ka tegi leedeen ilmahaagiyo sariir saaran, cidi aanay la joogin, dhakhtarka ku jira? Ilaahay idinma keeno, laakiin ma ka tegi leydeen? Taas waa xanuun, hooyana ilmaheeda kama tegi karto. Taa inantan kuma eedeyn karo, si kastay u dhacdaba, si kasta iyadoo doqon u ahayd, taa laguma eedeyn karaba. Ku soco.
Hooyo aaba waayahay, waan imanaya, gaari baan soo raacaya, ilmaha yar aan soo qaata, ilma ma ilma yar reerkan saxabad annaga noo soo qaadaysa, halkaa kaga imow, ma soo qaadi kartid. Waan iska dhaga tiray, ilmihii baa la joogay, ilmihii uu kasoo darayaa, cidda uu iibinaysaa ma jirto, cid kaniin usoo qaadaysaa ma jirto, sharoobo cid usoo qaadaysaa ma jirto, faleenbo cid u iibinaysaa ma jirto. Ilmihii yaraa uu qaarqaadaya, uu qaarqaadaya, ilmihii yaraa dhabtayda ayaa naftii kaga dhacday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Dhabtaada ku dhintaa?
Anu haa, anu ooyaan aabbahay soo wacay, waxaan ku ihi aabbo, ilmihii yaraa uu dhintay. Naa hadduu dhinto awalba reer qansax buu ahaaye, intaa tuurto gaadhiga soo raac buu igu yidhi. Xitaa aabba suuri, xitaa Ilaahay simir iyo iimaan ha kaa siiyo, xitaa ilmahaasi ilmo shafeeca aakhira kuu shafeeca Ilaahay ha kaaga dhigo. Hooyo baan ahay ubaxeedii dee ay dhashay adduunkan ku haysatay oo meyda uu dhabta u saaran yahay, hadal yaroo naxariis leh xitaa maan helin.
Sorry, wallahi billahi, waa xanuuntaas.
Ilmihii yaraa waa la aasay, waan iska tegay, gaadhigii baan raacay. Kuwii kale way dayacan yihiin, waa la dhibaateeyaa, xaaladoodu siday u eeg yihiin, siday u sawiran yihiin, ma uma tegi karo, mana kaxaysan karayo. Ooyaday aabahay waanu ku habaari, haddii kale xataa soo dhaqaaq bay leeyihiin. Waan baxay, waan ku noqday gurigii hooyay aabbaan ku noqday. Haddaan gurigii hooyay aabba ku noqday, Cabdilqaadir oon muddo meeshii joogo la yidhi gabadhan warqadeedii soo dhiiba reero. Odayaal markaa isaga ninka reerkoodii ka socdaba aabba uu yimi, waxay yidhahdeen xaal iyo xumayn baan bixinaynaa, ninkaasi waaba gabadha keliyaata ee uu ku degay ee afar caruura u dhashay, horteed mabaanaan aragba gabadh intaa dhaqato u sabarta, waa gabadh aamusan, waa gabadh edeble, waa gabadh gurigeeda aan kasoo bixin, waa gabadh gurigeeda ku filan, waa gabadh aan dhibteeda iyo qayladeeda iyo buuqeeda iyo ceebteeda soo yeedhin. Markaa gabadhaas maanta waxaan doonaynaa afarta caruura dhashay, ilmihii shanaad iminka soo wada, gabadhaa inaanan maanta nalka furin oo nala siiyo reerkaa aadeyso.
Aabahay haye buu yiri. Reerkii baa laygu soo daray. Reerkii markii laygu soo daray uu igu yiri aabahay, ninkaagii baad raacaysaa, shuruud baan ku xidho. Gurigii uu kasii dhigtay makhbaradda ee ilmaha iga yara hadda dhintay uu xanuunka ka qaaday ee uu dumarka keensan jiray, alaabtaas inuu iga bedelo. Horta guriga intuu alaabta oo dhan ka daadiyo, alaab kaloo hagaagsan aniga laga dhigo.
Oo ma ninkaad ku noqon oo ma ninkaad ku noqonaysaa?
Markaasaan gurigaa Kolkan aabahay igu yiri orod raac oo odayaashii aqbalay, isaga awalna iga furayay, iminkana isagaa igu soo daray. Haade, sababtoo ah ninka anigu imika kalgacayl uma hay, laakiin carruurteediioo dayacan hooyaan ahay, faamilkaygu carruurtayda ma rabaan. Laakiin haddayba igu yidhahdeen gurigaaga ku noqo, ninkaaga u tag, meelna waa lagaa saaraya, biilna uu kuu qoraya, carruurtayda inaan ku dhaxaysto ku uruursado maxaa diidaya?
Haye.
Alaabta waa lagaa bedelayaa baa laygu yiri. Alaabtii baa layga daadiyey hore ee uu xaaraanta lasoo galay, alaab kaloo cusub baa laga dhigay. $4 biila baa meel layga saaray maantii. $4ta biilka ah inuu maantii dukaankaa ii saaro, waxa weye halkaa carruurtayda aan ku haysto. Okay baan idhi. Gabadh haddii biilkeeda la siinayo, gurigeedana ay iska degan tahay, carruurteedana ay iska haysato, way iskaga noolaan kartaa, way u sabri kartaa waxa kaloo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Yaa badanaa. Haye, oo carruur kale hadduu hadhow kugu rara, maxaa xala marka? Ku soco.
Cabdilqaadir oo gurigii baan kusoo laabtay. Gurigii haddaan kusoo laabtay oo aan gurigii joogo ayuu wuxuu sameeyey, uurkii baan markaa leeyahay.
Haye.
Uurkii waxaan leeyahay markaa shanaad, uurkii shanaad anigoo le gurigii aan joogo, $4ta biilka ahaa uu isiinayo, $4ta biilka ahaa iisoo dhacayso. Gabadhii uu tuulada ku guursaday anagu aanu faamiliga ahayna uur bay u leedaho, iyana waa xaamilo.
Haye.
Gabadhii baa reerkoodii ku yiraahdeen markaa gabadha uu qudba siraystay, gabadha ilmaabti baan nahay, uu qudba siraystay. Gabadhii baa reerkoodii waxay ku yiraahdeen uurkan yaa leh? Nin baa i guursaday reerkaasoo reerkaasoo reerkaasa, ninkii noo keen. Sheekadii bay soo gaadhay markaa, naag buu guursaday. Weli tii saaxiibaday ilmihii way dhashay, welina waa la iswataa, mana ogi tii saaxiibaday ahayd sheekadeeda, weli ma ogi. Saaxiibaday way ii timaadaa markaan lacagta soo amaahan jiray qolka hurdada, markaan cuntada u dhigo ee uu cuntada cuno ee uu sariirta jiifo, qolkay soo gashaa, daaqaday fuushaa, daaqadaasay uga sheekaysaa, halkaasay uga qososhaa, isagu uu la sheekaystaa. Anigu waxaan is leeyahay maadaamay egistumaashidii tahay, iyaduna ay ku bartay, iyagaa dadkan iska kaa yaqaano, de waa dad sheeka wadaagoo afaarahooda ma galo.
Oo qolki oo Qolkaagii hurdaday gashaabay, daaqada u fuushaaba oo qumanadii dhinaca ka tustaa.
Already waa nin iyo naag. Gurigayba ila joogtaaba, gurigay ila joogtaaba, way ila cuntaa, way ila cuntaysaa, way ila kareemka ila marsataa, diracay ila gashataa, way ila harsataa. Cuntada markaan u dhigo way ugu sheekaysaa cuntada. Daaqada intay u baxdo oo daaqada ku fadhiisato ay intuu cuntada cunayo, intuu sariirta jiifanayo, intaaba way u sheekeynaysaa. Qosolka iyo sheekada ka dhacaya kama shakiyo, kama dido, waxba ma weydiiyo, isma idhaahdo gabadhan iyo wiilkan maxaa ka khaldan, sababtoo ah waa dadda eegis maashidiisna way tahay in adeerkii rumaaq furay, waa gabadhii aniga i bartay. Waxaas leeyahay waa dad sheeko yaqaan oo dee sheeko wadaag oo isyaqaanay, iskaga kaa horreeyey oo sheekadu isugu baxdo.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, waxa dhacday gabadhii uu qabay ee uu qarsanayay, reerkii markay ku yiraahdeen gabadha nagala tag, aniga markaa xamba ay soo gaadhay ah inuu naag guursaday. Aabahay baan markaa la hadlay. Aaba, shaleedaa rabay inaad iga furto, haddana adaa igu soo daray, ninkii naag buu guursaday, meelahaasuu warwareega, guriga uma soo hoydo, biilkii $4ta hadduu doono uu goosta, hadduu doono uu keena, ninka iga fur. Marka aabahay wuxuu leeyahay ninka miskiinka amaansi, dumar baa ti, haddaad dumar tihiin masayr baa la idinku salliday, naagna muu guursan, muxuu naag guursanaya? Adiga iyo carruurtaadii buu hayn kari la'yahay, misagaa Cali naag baa awooday inuu guursado, naa naga fadhi guriga. Anoo markaa aabahay saa ula hadlaya gabadha markaa isagoo qudbasraystay walaalkeed baa aaba soo ag fadhiistay.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, adeer, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, waxay la hadlaysay inanteydii heblaayo, way maseersan tahay oo waxay leedahay ninkii baa iga guursaday oo dumarkaasna waxbaa istusoo gambadooda u warranta. Inankii baa markaa ku yidhi, oo abti, gabadha yaa inaga guursaday? Reer Qansax.
Reer qansaxan baas maxaa daba dhigay? Anigana mid ila dhalatay baa reer qansaxa guursadeenoo hadda tiri nin reer qansaxa baa qaba oo waa reer qansaxee, qansaxa waan aqaanay oo reerka gabadheeda qabay. Waa ninka hebel la yaraahday gaabanee baabuurta wada, waa ninkaygi.
Aabbo qac baa ka yeedhay.
Ya.
Aabbaha qac baa ka yeedhay.
Qac baa ka yeedhay. Mida kale de waa ragoo ragga way is asturaane, cidiba iima soo sheegin aniga. Aaba sidii buu iigu adkeynaya, wuxuu leeyahay aaba waxa ma jiraan, gabadhaada ku warantay naga fadhiiso.
Waa Cabdigaab baa la yidhi, Cabdigaab. Haye.
Ha, gabadhan abti buu u yahay.
Haye.
Iska aamuso, reerkiina ogaade oo gabadhi way soo hadashay, isagii bay la soo hadashay, waxay ku tiri waryaa, reerkayga waxay ku rahdeen ninka keen, ninku ha ku soo doono, markaa dee waxaan rabaa inaad reerkayga u timaado. Wuxuu yidhi naa dhegeyso, anigu carruur baan leeyahay, guri halkan ay joogta, adigu haddaad aniga i doonayso reerkiina kasoo dhuumo, aniga ii kaalay, hooyadaa iyo aabaha anigu maa guursan, hooyadaa iyo aabahana warkooda iga daa, haddii aad hooyadaa iyo aabaha warkooda maqlaysana iyaga la joog.
Haye.
Gabadhii waxay samaysay garan weyday, ilayada qodbasire ku guursatay. Hooyadii bay markaa la soo hadashay. Hooyadii markay la soo hadashay, islaanta hooyadii aniga mucaarad bay igu tahay, waxay leedahay naagtan aad intaasoo sano qabtay ee afarta caruura ka dhashay kiishanaad kuu soo wada eed alaabta ka bedelaysa, marba anaga madaxa nagaga gashay, alaab cusub baan u dhigayaa aad leedahay, naagaha kale miyay ka sonkor macaan tahay? Maxaad iyada ku aragtay? Kuwii horeba sanad maad wada hayn jirin, maxaa iyada ku duldhigay?
Haye.
Islaantii sodohday bay gabadhii la soo hadashay, waxay ku tiri hooyo wiilkaaga de waanu isjeclaanay, wuu i guursaday, iminkana reerkiisaasuu ileeyahay, reerkiina waxay leeyihiin ilmaha ninkii dhalay keen, waxaan sameeya ma garanay. Waxay ku tiri reerka kasoo baxso, gaadhi ii soo raac, aniga ii kaalay, anaa ku meelaynaya.
Haye.
Gabadhii way soo ordo, gurigii bay timi. Gurigii markay timi, gurigii baa qol looga sharaxay, gurigii baa qol looga xidhxidhay, faamilkoodii sidii baa looga sheegay waa xaamilo, aniguna xaamilaan ahay.
Haye.
Xaaladdu markay halkaa marayso, islaantii waxay ku tiri waryaa dhegeyso, gabadha tan qudbasiraha aad ku guursatay ee gurigeyga joogta ee hadda cusub waa inaad habeen kasta u timaado, maantii oo dhanna la joogto gurigaagaas, habeenkii in yar intaad soo marto markaba kasoo carar, caano iyo waxba ha kasoo cabi.
Adiga su-aal ma ku weydiiye, adiga su-aal ma ku weydiiye hadda markaa?
Sababtoo ah Haa.
Adu ma aaminsanta hadda in lagu qabo marka adigu?
Haa, waa xaajigeygi.
Waxaan ma qabniin baa Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkan idin dhiibay. Hadda waxaan ma qabniin ma idin leeyahay? Noloshani qabniin ma idinla tahay? Ilaa nolosha noocani garan maayo meel looga nool yahay anigu. Ku soco.
Naagtaas intaasoo sanaad qabtay, 5 sano, shantaas sano ha ku filnaato, ku filan ka badan, naagtaa warkeeda iga dah, gabadhan waa inaad waqti siiso cusub, tanaa waqti u baahan.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigooda waxaa lagaga casheeyaa digir ama cambuulo.
Haye.
Anigu ninkayga weligay cambuulo uma karina, hilib yaroo snaag ah ku yaroo shiilan, mid yaroo qalalan, mid yaroo muufaysan, roodhi iyo suqaar, beed ama beer, wax yaroon baan u shiilaayo, casho yaroo nafaqaysan ayuu fiidkii guriga ugu yimaadaa.
Haye.
Sabaayad baan u dubaa, malawax baan u dubaa, maxay kalaan u dubaa, marba cunto nooca ayaan usoo dhigaa habeenkii fiidkii. Ma ogi in halkaa gabadhi u joogto oo gabadhii gurigaa la keenay, ma ogi ah hal daqiiqo.
Haye. Ma ogi ah, ma ogi ah, ani suqaara u kariya ninkayga, ma ogi ah, gurigaa kale cambuula laga siiyaa, ma ogi ah. Bal sheekada halkay maraysa ka warama. Waa nin markuu doono soo hoynaya, markuu doono dhaxaya, markuu doono wuxuu doono samaynaya. Yaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yaa guurku anu san u yaqaani waa laga bedelay. Tiimaad kaatay waxyaabahan ka dhageystay, markaan dhageystay Soomaalida waxaan ogaaday guurka inaanay fahansanaynba. Yaa guurka haddaad weydiisato dadka qaar maxaad u guursatay, xitaa ma yaqaanaanba. Mid ba xanaaqdayba aasiyii isugu qorantay kulaha naa cambuulo lahayne isku badnow. Hablihii dhiigga lahaaba xanaaqay. Yaa hablihii dhiigga lahaa way xanaaqsay, naa cambuulo lahayne isku badnow. Cambuulada ay tirinaysaa uu cuno, ma oga wax kala dhacayo, laakiin Guryaha wixii laga cuno way og tahay, laakiin ninkeedu halku seexda ma oga. Mushkiladda jirtay ka mid tahay. Yaa Ilaah, guur noocaasan kaa magan galno. Ilaah, waxaan kaa magan galnay guur noocaasa oo khiyaamo ah. Ilaah, waxaan ku weydiisanay nolol qurux badan, nolol la isku faraxsan yahay, nolol bilaa buuqa, nolol laabta la iskashanayo, nolol xaajiyada sii jeedo ka dharbaaxi karto, nolol film romantic la wada daawanayo, nolol la wada gurguuranayo, nolol leero yaroo iftiin la wada shidanayo, yaa nolol unsiga iyo udgoonka iyo quruxa, nolol roobka markuu da-ayo. Yaa Ilaah, waxaan ku weydiisanay nolol farxad la isku slow kiss la isku kicinayo. Maaha warka warka, maaha slow kiss lagugu kicinayo. Nolol markaad soo gasho xaajiyada aad soo qaadanayso adoo sita adna tiiriyay taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tee. Allah, bal iska sawirta idinkoo hadda laydin sito un, iska yar sawirta idinkoo saa laydin sito. Yaa laakiin xaggaa laydin geynaya, xagga laydin geynaya idinma sheegayno. Miiska qadadaa laydin geynaya, qadaad cunaysaan qado. Yaa Allah, maxaa wax ii sawiran? Allah billah, ani waxaan ka baqanayaa anuu sawirashan wixii kusii dhameeyeyba. Yani khalaas khalaas, royal sawirta in la ii bixiyo saan u sawiranayay, wixiibaa ii sawiran, wixiibaa iisii duuban. Anoo shaqada ku jira xaajadii soo wacayso, "Baby, quruxow, waa kuu xiisay." Allah, marba tegastiyar anoo shaqada ku jira. Mararka qaar xafiiska ay usoo dhuumato, inta shaqaalaha kasoo dhuumato xafiiska dhalac, xafiiska dhexdiisa xitaa waa las nolol qurux badan. No xaajada adoo xiisay ubax u sida oo gurigii imid oo xaajadii usoo ordaya, dhag ay guriga kaa furto, wixii dhacay halkaa ka dhacaan. Faadima, may maqashaa?
Alla ilaahu, Faarax romantiga waa 1% iyo 2.
Waxaas Waxaas adaa igu wacan, adaa igu wacan, adaa iga ada fatahay, waan fatahay, iga soo gaadh.
Ku jira. Cabdiqaadir, waxa dhacday gabadh yar baa markaa ii timid. Markaas lagu tiri, "Eedo, habeen kasta markaa cashada markaan u kariyay waxa lagu yidhi gurigaa casho kama soo cuni kartide." Ma cuno cashada, waan u dhigaa cashada, uu ka tagaa. Aroortii baan aniguna banaanka ku daadiya ilaa cashadii xalay xumaatay. Markaas waxay ku tiraa, markaas wuxuu ku irahdaa, "Cuntada waa daadisaa, aniguna lacag baan keena." Markaasuu ku dhahdaa, "Waan kariyaa, adiguna ha cunin, anna waan daadinaya." Inan yar baa markaa ii waxay ku tiri, "Habeen kasta horta cuntadan yaad u karisaa? Huuriskaa, kala kariskaa, kala shiilkaa, kala dhaqaaqa, wada dhaqaaqa, horta yaad u karisaa?" Dee waxaan u kariyaa eeda adeerka. Eeda adeer gurigaygu ka cunteeyaayo, xaaskiisii baa gurigayga joogto, waxa loo siiyaa digir buu nala cunaa. Digir buu nala cunaa, haa, oo xaaskiisiiba halkaa joogta, haa. Okay, cashadii baan joojistay markaa. Gabadhani reerkoodii bay la degantaho, dee reerkaa ballaadhan waxa loo kariyo digsiga wixii ku hadha unbaa baaqul yar loogu ridaa. Halkana boqor buu ka ahaayo, cunto nafaqale baan usoo dhigaya, aan uba soo amaahda haddaan doone.
Haye, alla, hadday fariid noqonaysaa, hadday dagaal tegaysaa, saan u fahmay. Kol haddii loo sheegay xaajigiinu guriga kale cambuulo ku cuno, hadday fariid noqonaysaa. Marka fariid samuurada ka dhiga, anaa idin dhahay, waan dareemaya, dareen ba naacaw baa isoo gashay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, imsaa u malaynaysa inaan dagaal tegi doono? Imsaa u malaynaysa inaan xaajiga cuntada caloosha usii dhaamin doono? Bal haddaba part two iyo sheekada intii ugu adkeyd iyo isla hadda.
Part two iyo sheekada intii ugu adkeyd iyo isla hadda iyo gabadhii oo dagaal tagtay, insha Allah. Ilaahu yaan sambacad igu noqon, sambacad ma sii dhegeysan karo. Haddii sambacad noqoto, part two waan joojinaynaa, dilaagii baan hore ka gelaynaa. Diyaar mawtin? Haddii sambacad kusii socoto, part two waan joojinayaa, waxaan gelaynaa dilaagii. Diyaar matin, guys? Okay, Namaria, part two soo qora, light saara, let's go.